Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Caleemasaarka maamulka Waqooyi Bari waa guul iyo midnimo. Saan hore u sheegnay, nabad bay ku dhaceysay, waana hubinay, alxamdulilahi, nabadna way ku dhacday. Fariinta ay dirtay waxay tahay, caalamka waxay u dirtay Soomaali inay mid tahay, shantii beelood oo meesha joogtay afar inay joogto, hal maqan tahay, sida Wasiir Ayuub sheegayba. Sidoo kale waxay sheegtay, waxay xaqiijinaysaa cid kasta oo midnimada kasoo horjeedo ka aamusto in laga fiirsado. Horta waxaan fariintan u diray waxay tahay, cid kastoo mucaarada ama musharaxiin ah waa muqadas agtanada in aanan marna lagu orkacsanin waxyaalihii naga dhexeeyo arrimaha dibadda, amniga qaranka, lacagta. Marka taas waxaan dhihi lahaa ha laga fiirsado, marna qofku dhexdhexaad kama noqon karo. Soomaaliya waxa guushan waxaa keenay diblomaasiyadda arrimaha dibadda, caalamkii Carabta, Sacuudiga, Masar oo u arkay amnigooda inay tahay. Ma ahan guul ay dowladdu keentay, ma ahan, laakiin haddana way ka faa'iidaystay. Marka alxamdulilah, waa guul. Sidoo kale guushan guul ay dowladdu keensatay oo iyadu usoo dadaashay ma ahan. Waxa usoo dadaalay oo kasoo shaqeeyey waxa ahaayeen oo ammaan ku leh Daraawiishta, yani dadka meesha degan Waqooyi Bari oo real aada ugu ammaanayo. Waa horaan usii sheegay in ay dhici doonto oo cidna faragelin doonin, xaqiiqo ay tahay. Saas oo kale unbaa haddana waxaan usii sheegayaa inay maamulka Awdal iyo Zaylac ay xaq u leeyihiin, ay samaysan doonaan ayagu, maahan in loo sameynayo, ayna xaq u leeyihiin, cid hor istaagi kartana aysan jirin. Waayo qofku shacabku markay wax doonaan wax hor istaagi kara ma jirto. Waxaan ku faraxsanahay, alxamdulilah, in caalamku ay ogaadeen in ay khatar ku tahay amnigooda qaranka iyo midnimadooda iyo madax banaanidooda in Israa'iil ay Soomaaliya soo degto. Waxaan ku farxsanay taas. Taas ayaa diblomaasiyaddii wax ka qabatay. Guushii ay u istaageen shacabkaas meelahaasna midnimada ayuu soo celiyey. Sidii beesha Xawaadle Hiiraan ay sharaf iyo yani gobonimo noogu soo celisay inaan la dagaalamno Shabaab oo dowladdu maanta ay sharafta ay haysato ay ku imaan dalkaas. Anigu mihii dadka wax isku khaldo, xaqiiqaduna waa intaas. Amniga Shabaab oo dabcan in lala dagaalamo guulaa keenay waxaa iska lahaa reer Hiiraan, Xawaadle iska leh. Midnimada Soomaaliya inay maanta soo noqoto oo caalamka ogaadana waxaa iska leh ahlu Daraawiish Waqooyi Bari. In caalamku diblomaasiyadda caalamku dhan nala jirana waxaa iska leh in Ilaahay khalad ay galeen kooxdan Cira iyo Israa'iil, in caalamka dhan nala jiro oo maanta ay noqotay arrinta Soomaaliya Africa oo dhan ay u socoto, Carab oo dhan u socoto, ururka Islaamka o dhan u socoto, taasoo guul diblomaasi, guul midnimo, guul amniya leh. Waan idin salaamayaa, waan idin salaamayaa gobtii Daraawiish, waan idin salaamayaa. Waan ogaanay inay tan dhacaysa, waana ku faraxsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.